Ee ku saabsan ee Sanaag hadda jirtay, Caara arrintiisa ku saabsan. Caara wuxuu ahaa korneyl ka tirsan ciidamada, waana ogyihiin ciidamada, way yaqaanaan. Nin dhib badan oo dhibaatooyin badan Sanaag ka geystay buu ahaa. Halkan miiskan saraakiisha joogtaan baa ku xidhnaa, isagoo afar nin loo haystay dilkood. Rag baa ololeeye, ololeeye, ololeeye oo ninkaa la sii daayaa layidhi. Weli kiiskiisii sidii buu yaallaa ee maxkamadda waxaa yartay, isagoo joogaa haddana baanduulo laga dhigay. Halkaa markuu tegayna, uu muddo joogayna, waa ka dhacay mushaarkii ciidanka ee dhexdoo fadhiista. Haddana waa ka tegey Puntland. Dadka uu gacantiisa ku dilayna ee gobolkaasina ka tirna 10 qof kama yara. Qaar hadday ciidan tahay iyo hadday tahay shicib. Waxaan arkaya dad uu doodaya baa Sanaag kula kulmay, ninkaasaa la iska daayay, waa geesiye. Goor buu noqday nin qaran, nin ummad islaama xasuuqay inuu geesi noqdo? In la qisaasa bay ahayd si isagana dembiga Ilaahay uga dhaafo oo dadkuu laayey loo qisaasa bay ahayd. Laakiin in loo qaato geesi, anu waxaan u arkaa anaa shaksiyan inay tahay dembi. Ka u doodayaana hadduu wax u tarayo dembiga uu sameeyey ha laga jare, inuu ogolaado in laga jaro, maxkamad la saaro. Laakiinse iska socow, cid dadka dad baan laayey, waxaan doonaan sameeyey, ciidan baan laayey, haddana iska soco, anu waxaan u arkayaa khalad. Qarankuna waxa weeyaan sharci buu leeyahy, sharcigaa ina kala hagaa. Qofkii dembi galay in maxkamad la saaro sharcigaa dee odhanaya. Marka waxaan leeyahay dadka u doodaya Caare u doodaya waa dembiile. Caare waa dembiile qaran oo weliba ku dhiiran hadda oo isla geesi baa tahay inuu dad laayey. Arrintaasina waa taa. Marka dadku haddaanu xaqiiqda ka aanu la face garayn oon xaqiiqda laga leexleexdo, dhibaatada ay leedahay. Waxaan leeyahay ciidamada idaga goostay dan idiguma jirin ee xoolihiin bay cunayeene, dagaalla idimay gelayn, waxna idimay tarayn. Kuwa noocaas oo kalena ha ka tagaan qaranka, uma baahnayn. 25 sanayn iyo sidaa kusoo jiray niman waxba tarayn iyaanu meesha joogin. Taa Caarana waa caynkaa oo ninkaasi hawsha waxaasoo dan Sool buu dhibaato ka galay, Sanaag buu dhibaato ka badan ka geystay. Haddii lagu daayo oo geesa la yidhaho, waa dhibaatadeeda leedahay. Yaa dembiilo noqonaya markaa? Kumaa dembiilo noqonaya? Waa in equal loo haadaa sharciga iyo distoorka, waa in loo sinaadaa. Shirkayga jaraa'id wuxuu maagan yahay intaa weeye. Inaan.